Ruushka ayaa magaalada Moscow maanta ka bilaabay barnaamijka tallaalka fayraska korona, iyadoo tallaalkaasi lagu bilaabay dadka khatarta uga jira fayraska. Tallaalkani ayaa mid u gaara dalka Ruushka, waxaana la diiwaan geliyey bishii Agost, xilligaasi oo la bilaabay isticmaalkiisa. Saynisyahanada tallaalka soo saaray waxay sheegeen in 95% uu waxtar leeyahay, islamarkaana uusan sababayn saameyn weyn, welina ay ku socoto tijaabooyin badan. Samiir Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan u haysa.
Ruushka ayaa ka bilaabaya barnaamijka tallaalka ee COVID-19 cisbitaalada caasimadda Moscow, iyadoo laga bilaabayo kuwa ugu khatarta badan fayraska corona. Tallaalkan ayaa ah mid u gaara dalka Ruushka, waxaana la diiwaan geliyey bishii Agost, xilligaas oo la bilaabay isticmaalkiisa. Soo saarayaasha tallaalka ayaa sheegay in 95% uu waxtar leeyahay, islamarkaasina uusan sababaynin saameyn weyn, welina ay ku socoto tijaabo badan. Kumanaan qof ayaa durbadiiba isdiiwaan geliyey si ay u helaan tallaalka koowaad.
Waxaan aaminsanahay inay tani tahay waajibaadka qof kasta oo nool. Tani waa ta koowaad. Midda labaad, anigu aad ugama baqayo inaan xanuunsado, isla sidoo kalena waxaan doonayaa in xanuunku dhammaado. Tusaalahayga waxaan doonayaa inaan tuso in dhab ahaan la istallaalo si aadan cudurka uga cabsan.
Waxaase aan kala caddayn tirada ay soo saari karto dowladda Ruushka. Soo saarayaasha tallaalka ayaa la filayaa in ay soo saaraan oo keliya 2 milyan oo xabo oo ah tallaalka dawada corona. Maayarka magaalada Moscow, Sergey Sobyanin, oo shaaciyey barnaamijka tallaalka bilowgii toddobaadkan, ayaa sheegay in loogu talagalay dadka magaalada ku nool oo gaaraya 13 milyan, kuwaas oo ka shaqeeya iskuullada, xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in tirada ay sii kordhayso hadba marka uu diyaar noqdo tallaalka. Dadku waxay iska diiwaangelinayaan online-ka, waxayna dadka caasimadda ku nool ee da'doodu ay u dhexayso 18 sano ilaa iyo 60 sano ay tegi karaan 70 goobood oo ku yaala caasimadda, iyagoo wax ballan ah aan loo samaynaynin. Dadka cirbadaha horay u qaatay ama qabo xanuunka neefta 30kii beri ee lasoo dhaafay kama mid ahan dadka hadda la tallaalayo, waxaana sidoo kale aanan dadkan ka mid ahayn kuwa qaba cudurrada lala noolaado, haweenka uurka leh iyo dumarka ilmaha nuujiya. Dowladda Ruushka ayaa meesha ka saartay xayiraado hor leh, balse bishii Nofembar Master Sobyanin ayaa soo rogay tallaabooyin hor leh oo ay ka mid tahay saacadaha ay furnaan karaan baararka, xilliyada waxbarashada iyo in ay dadka kala fogaadaan.